Marka xabadda ay ka socotaa?
Haa, xabadda waxay ka socotay ilaa
Maalinka 6dii February, 1dii halkee ka dagaal gashay?
Afar biitil oo soo Isgaarsiinta waxaan ku hagayey marficii iyo hubiyaashii ciidanka ridayay.
Maalinka dagaalka uu bilowday.
Niyo markaa nimankii waanu kicinay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Soo dhawaada daawadayaal, Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Ilaahi subxaana watacaala acmaasha qaybaheeda kala duwan ee bisha Ramadaan Allah inaga aqbalo. Waa barnaamij gaar aan ku eegi doono waayihiisii iyo taariikh nololeedkiisii Khaalid Cabdilaahi Axmed. Khaalid waa kuma?
Bismillah, magacaygu waa Khaalid Cabdilaahi Axmed, ku dhashay magaalada Laascaanood, ku barbaaray, wax ku bartay, iminkana jooga.
Khaalid, door nacay ayaad ku lahayd kacdoonkii Buluugaha ilaa dhagax tuurka soo maray.
Kacdoonka buluuga. Ha, niyo wallaahi dee tiim dhalinyaraa baanu ahayn oo isku xaafada oo isku xidhan. Waxaanu ku lahayn door aada u weyn. Markastana waxa weeye dhiirigelin bay dadku sii qaadayeen tallaabooyinka aan qaadno, hadday noqoto boorqaadkii, hadday noqoto inaanu ku dhiirano Somaliland joogto inaanu magaalada astaamihii calankeena sharafta leh, calanka Soomaaliya iyo calankeena Khaatumo aanu ku dhigno, sida Muse Yuusuf oo kale, saldhigga Daami iyo meelo kaloo badan.
Kadib waxaa jiray, waxaa toos u bilaabantay dhagax tuur baa jiray. Dhagax tuurkaas bal ilaa iyo haddeer halgankii bal warbixin wasaafi iyo bal nagas marxaladuu soo maray, siduu ku bilowmay, magaca Jabeersu ay ku baxday, annaga iyo daawadayaasha noo caddeer.
Ha, niyo wallaahi waxa weeye dhagax tuurkii horta wuxuu bilaabmay dilkii Hadraawi. Dhagax tuurka dumar iyo ciyaal baa bilaabay. Markii dambena dhalinyaradii qaybaheeda kala duwan, hadday wax baranayeen, hadday shaqaynayeen, odayaashii, cid kasta way ka qayb qaadatay. Heer waxaa la gaaray khadka xitaa la xidho magaalada moogta, oo dee WhatsAppyo guruubya baa laisku balansan jiray oo halkaasaa mudaharaadka laga abaabuli jiray. Markii dambe magaca Jamaahiir habeenkuu baxay waa habeenkii boorqaadka. Magacana waxaa bixiyey Bidhaanshe. Habeenkaas annagoo dhalinyaro tiim oo isku xaafada baanu dhalinyaradii soo boorqaadnay Somaliland u shaqayn jirtay. Waxa weeye Somaliland oo joogta inta Somaliland adeegsatay iyo dadkeeni leynayso ay tiri, waxaad tirahdaan dadka bal u sheegay magaaladu inay nabad tahay. Dhalinyarada markaan boor qaadnay habeenkaas magacu baxay. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaan ku dhiiranay iyagoo Somaliland joogto inaanu astaamihii calankeena aan meel kasta ku dhigno.
Fiican. 6dii February dagaal bal socon waa ka bilowday aad u kulul. Ow bal dagaalkii ilaa iyo maalinka Somaliland laga saaray 25 bisha August, xirfadaadu maxay ahayd? Maxaa aad ku dagaalami jirtay? Intee meelood baad ka dagaalantay? Adoo soo koobay balbadigii bulshada iyo waxaa isticmaali jirtay.
Ha, wallahi niyo horta saaxiib, waxa weeye maalintii horreysay dagaalka, maalinteedii ka horreysay baan Buuhood laadnay oo Buuhoodlaan qoryo iyo wax ka doonnay moogta. Haddaan Buuhoodle qoryo ka doonnay, adigu berri oo kale go'aamadii garaadada la sugay.
Inay soo baxaan.
Ha, inay soo baxaan go'aamadii baa la sugayey. Marka waan iska garanayay, dadka dhan baa iska dareensanaa in xabaddu bilaabmayso moogta. Habeennimadii baan soo guurayn, aan Buuhoodle ka soo guurayn, adigu kowdii meelahaasaan kasoo tagnay.
Soo baxdeen?
Ha, soo baxnay habeennimo, ha. Saddex nin oo dhalinyaraa baanu ahayn, dhowr qorina waanu wadnay oo waxna annagaa dimcihii soo qaadanay oo meesha ay noo yaaleen, waxna rag dhalinyaraa baanu u doonnay. Kadib adigu 6dii baanu soo galnay magaalada subaxnimo.
6dii subaxnimo.
Xabadiyo socota.
Marka xabadii ay ka socotaa?
Ha, xabaddu waxay ka socotay ilaa Dhexre Dhiigta, ilaa iyo waxay ka socotay Tilxamdi. Intaas ka socotay xabaddu.
Intaas way xidhiidhsan.
Ha, way xidhsanayd, xidh bay xabaddu. Marka dadka kolley maatadiina waa la rarayay, dadku way qaxayeen moogta, iyo maatadii, ciyaalka iyo dumarkii. Xere Dhiigtan xabadda ka galnay anagu, aniga.
Adiga ragga xaday yimi.
Ha, aniga dhallinyaradaydii. Marka aniga Xere Dhiigta baanu ka galnay xabaddii. Haddaan Xere Dhiigta ka galnay, wallaahi nimanku subaxa carartooda horta qabeen. Oo waxay islahaayeen dee inta micnihii magaalada aan ciidan xoog la soo gelin magaalada qabsada. Aduu Xere Dhiigta markaan ka galnay, nimankii waa jibnay, waa ka adkaan, way carareen oo miidiya dhaawac way ka carareen. Markay miidiya dhaawac way ka carareen, ciidan dee xoog laan markaa meesha soo galay oo ciidankii Cadimadoob oo kale, ciidamo badan baa soo galay.
Sax, meeshuna waa toga xagga.
Meeshuna waa toga, haa.
Oo ciidankii halkaa degnaa buuraha Nasiye ee koonfurta markaa waan la soo kacnay. Ciidanka Foolhawye halkaa aan kasoo soo raacnay oo micnihii xabadaan kala soo bilownay. Nimankii saasaan kusoo kicinay. Ciidanka Cadmadoobaa noo yimi, ciidankii Caabi Dheere, saddexdaa ciidan baan kusoo kicinay nimankii halkaan aanu keennay. Marka qorigii ugu horreeyay bardaloolka ahaa ee qaniimaa ninkii furtay baan ahaa. Qoryo kaloo badanna waa furanay. Adigu raggu dee qoryo badan bay ka yaaceen moogta. Oo ciidan jabay buu ahaa. Laba gaari way jiiteen, laba gaari baanu ka gubnay. Markii dambena ciidan baa Gooja Cadooga yimi. Aana dhistin waxaan ka xidhnay xeradhiigta iyo buurseydka. Xeradii aan ka kicinayna ciidan baa keenay oo degay.
Qorigaas aad maalinka adigu aad furatay noocee ah?
Qoriga maanta aan furtay bardool buu ahaa.
Doolba.
Haa.
Markaa markii nimanku ay jabeen ba aad furatay mise?
Haa, markii nimanku jabeen qoryo badan baa la furtay. Qoriga bardoolkaas laakiin ugu weynaa. Qoriga bardoolkaan anaa qaatay. Adigu ninku naf lacaari buu ahaa, naf yar baa ku jirtay dee, nin dhowr xabood baa ku yaallay. Weliba raggii aan madaxa ka qaadi weynay buu ahaa. Markiiba dee nimankii sii yaacaya baanugu qori xabada kasii daba riday. Haa, aan meesha gala xabada kasii daba riday. Ninkiina nafa kuma jirin, naf silcalaa ku jirtay. Waa la dhamaystiray ninkii, ciidamadii baa dhamaystiray.
Ciidamadii kaa dambeeyay?
Haa, raggii iga dambeeyey baa dhamaystiray. Maalintaa wixii ka dambeeyey ilaa 25-kii qorigaasaan ku dagaalamayey bardaloolka ah. 25-kii wixii ka dambeeyey ilaa iyo 25-kii kale August dhinac baa magaalada laga saaray ilaa iyo 17-kii bishii saddexaad Mars. Khibraddeedu waxay ahayd daroonta. Daroontan micnihii ciidanka cadowga ay laga soo horjeeda dhistimadooda, meelahay ku kala jiraan. Baan micnihii daroontaasan ku baari jirnay. Aniga tiim dhalinyaro ayaan wato oo aan isku ciidan ahayn. Maalintii 17-ka ay ahayd, maadaama xogahoodii o dhan aan soo helnay, aan saraakiisha wixii la wadaagnay, 18-kii oo maalintii koowaad ayanu qaadno weerar, nimanka cadowga weerar ku qaadno, qaniimo badanna aynu ka furannay. Waa maalintii u horreysay aan qaniimo furanno, baabuura, huba. Saraakiishii wixii baan la wadaagnay, xogtii shaxdii baa la dhigay. Sidii baan dagaalka weerar ku qaadnay.
Adigu markaa intaa weerarka qaadeen waxaa sheegtay inaad daroon aad kici jirtay. Daroonta intee dhistin baad u kicisay, xilliyada aad kici jirtay?
Haa, aniga daroonta xiliyadan kicin jirnay haddeer marka 6da oo kale subaxnimo, marka waagu baryay, iftiin ay noqoto kale waan kicin jirnay nimankii inay weerar soo yihiin iyo in kale.
Iyo meelaha joogaan.
Iyo meelahay joogaan. Maadaama markasta iyagu ay soo weerar tegi jireen oo ay jabi jireenna, difaacoodii xalay aanu ku ogeyn inay dib uga durkeen iyo inay hore usoo baxeen, dhistinkoodaanu ku ogaan jirnay. Casarkii oo kale dhistinkoodaanu ogaan jirnay meelahay ku kala jiraan.
Oo casarkii oo kalena waad ugu kici jirtay?
Casarkii oo kale waan kicin jirnay.
Sax. Markaa meelo ku badan aad ku kici jirtay inta badan meel hebe?
Hadeer buurta Taamig oo kale, buurta Hodan oo kale. Ilaa markii Nacbaasha la saaray dee buurta Hodan waan qabsanay. Maraaga oo halkaa ciidan dee kaga soo jiray ilaa Dhuurta, birta dheer, meelo badan bayn
Baad marba meel aad
mar meel aadi jirnay. Haa, gabadha markaa adigu nimanka cadowga waa anagii maalintii weerarnay, maanta ay dhimanayaan sidii Haybe iyo kadib daroonta maanta waan iska dhignayo, maadaama ciidankii weerar gelayo, weerarkii baan ka qayb galnay.
Subaxii 18-kii Maaris.
18-ka, haa. Marka habeennimadii
Furintaba aad ka dagaal gashay?
Furinta waxaan ka dabagalnay marka buurta Khaarijiye.
Tan Khaarijiye.
Haa. Ciidankeenu saasuu taxnaa buurta Khaarijiye ilaa iyo Jalxamdi. Sidaan suuq kusoo qabsanay. Suuga raggii u horreeyey, ciidankii u horreeyey fulaan ka mid ahaa, waan soo qabsanay. Markaan suugii soo qabsanay
Suuga subaxaas waa markaa waxa weeye 18-kii Maarij.
Waa 18-kii Maarij, haa. Markaan suuga aan qabsanayno, Haybe Shiray oo nool yihiin, Cabdiqaalib iyo rag kaloo badan oo qaali ahaa ee meesha ku dhintay. Waan soo baxnay. Suugi markaan soo qabsanay, ciidankii baa naga awood batay, dib baan usoo baxnay, difaac baanu xidhanay.
Marka adigu raggii suuga maalinkii ugu horreeyay ee qabsada ahay?
Haa, raggii u horreeyay qabsaday ahaa. Marka
Ka la qabsanayo adigu xaggaa joogtay?
Suuga anigu raggii u horreeyay fuulay baan ka mid ahaa, aniyo saddex dhalinyaraayo kale, afar dhalinyaraayo kale. Suuga cidba nagama horreyn. Nimankuna markaa way sii yaacayeenba.
Suuga way ka carareen.
Way ka carareen suuga. Suuga beebayaalyaba in yar u jiray oo ka horreeyey.
Waxa weeye nimanku ay bibiyaashaasi ka shisheeyeen oo sii yaacayeen moogta. Marka subaxaasaana qaniimeyn ugu horreysay. Intaa wixii ka dambeysay marba nimanku way sii jabayeen.
Aduu markaa subaxa kadib halkee ba aad ka dagaagashay? Masuuga aad la dagaagashay mise xirfado kale oo gaar oo mise waxaa ku noqotay oo daroontaadii xaggii aad ku noqotay, basaasnimadii xaggana xagga sare nimanka aad ku duushay halka aad, mise subaxa suuga aad qabsatay aad ragga horreeyay fuula aad ka mid ahayd baad aad ku dagaagashay? Inta kadib dagaalka xagee aad ku biirtay?
Haa, maalintaa kadib dagaalkii sidii baan micnihii ugu jiray. Daroontiiyo wixii waxa weeye waa shaqadaa waan iskaga tegay markii dambe. Oo baabuurkii suuga ahaa baan saarnaa iyo baabuur kaloo sida suugbadeedka oo kale barashoodu ahaa, sikin darool baan markaa ahaa. Dee sidii baan dagaalka ugu jiray ilaa 25-kii August.
Oo mar xaggaas aad kaga jirta?
Haa, halkaasaan kaga jiray.
Markaa meelmihiid ku adkaa intaad sikin daroolka ahayd ama gaanirga waqti qaarka ahayd, waxaa kuwa adkaa aad gasho ama meelihii ka aad kuwa adkaa aad ka dagaal gasho halkee?
Wallahi maalin meelihii ugu adkaayee micnihii xabadda ugu culus iyo dagaalka ugu culus markaas ka dhici jiray waxay ahayd dhuurta. Dhuurta halkaasoo ciidankayga degnaa, ciidankan ka tirsanaa, dhuurtaasaa dagaalada ugu waaweyn ka dhici jireen.
Maalmaha aad dagaaladu dhaceen, dagaaladii kugu adkaa aad gasho?
Dagaaladii ugu adkaa waxay ahaayeen 16-kii May, 18-kii May, bishii toddobaad, maalintii Siciid Shiriya dhimanayeen, Ilaah naxariistay, Najiib Maxaa Jabuutaawi, Cabdiraxmaan Madoobe saaxiibka, Ilaah naxariistay, rag badan oo qaaliyo maalintaa dhintay baa jiray. Maalmahaasa dagaalada ugu adkaa dhici jireen. Dagaalkaa waxaa ku xigay 25-kii August.
Adigu subaxa halkee aad ka dagaalamaysay? Maxaad ku dagaalamaysay? Door noocee ayaad lahayd subaxaas?
Marka aniga subaxa markii xabadda intaan la bilaabin alasaydii xabaddu ay goosgoos ahayd, caadi aysan u bilaabmin, baan daroontii kiciyey. Afar bayteri baan daroonta usoo qaatay. Isgaarsiinta waxaan ku hageeyey marficii iyo hubiyaashii ciidanku ridayeen. Afarta bayteri baan marba mid gelinayay. Adigu markii dambe waa ku guuleysanay inaan isgaarsiinta jarno. Markii dambena ciidankoodii uu khalkhalay, jihadaa ka luntayo, watay dabada jeediyeen. Sidii waa tii lagu kiciyey, waa tii la qaniimaystay. Dee nimcaa ka dhacday subaxa. Waxa weeye subaxa iyaga waxay u ahayd qiyaamo yar bay u ahayd, innagana waxay ahayd subaxii guusha.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni aanu ku eegaynay Khaalid iyo waqtiyadii iyo maraaxilkii dagaaladii ilaa iyo oo dhalashadiisii. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo salaamullah.